Xisbiyada waxaa lagu eedayn jiray Soomaali weyn si loogu garbiyo oo looga riixo in ay kursiga markooda ku guulaystaan, laakiin Faysal laguma tilmaami jirin Soomaali weyn. Somaliland oo dhammi waxay Faysal u taqaanay. Kelmaddaa waxaan jeclay inaan maanta halkan uga faa'iidaysto, waayo wax aan caado hore u ahayn oo dhowaan ka soo yeedhay iyagoo guud ahaanba odhan jiray ayaa haddana ii muuqatay. Waxay u yaqaaneen aayatullaha Somaliland, ninka keligii Somaliland gaadh ka haya, ninka Somaliland gudiyo dabad ciddii soo qaada Somaliland ku difaaca. Habeen dhoweydna waxaa maqlayseen mas-uuliyiintii ugu sarraysay dowladdu inay yidhahdeen Xamar buu ku socdaa. Markay Isaaqu islaynayeen, ninka keliya ee marada cad la dhex cararayay buu ahaa ee waaraal haystilinaystaaye lahaa, waariyaydaan Soomaalidii kale aynaan u jabine, waar kala jooga ninkii lahaa. In la yidhaa tii baad ku socotaa, waar waa dembi, waar ma geyo. Kolba mid waxoogaa loo soo dhiibayna idaacadda isaga kuwaa waxba odhan mayno. Mar haddaan maanta ardaagii guuladii biyihiisu ka soo jeeday fadhino, waxba shakhsiyaadkii wax ka yidhi waxba maanta ka odhan mayno, laakiin Somaliland waxaan u sheegaynaa inuu aayatullaha Somaliland yahayoo.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.